Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaynu tababarkan u xidhayno 708 sarkaal oo isugu jira heer jaamacadeed oo master ah iyo heer jaamacadeed oo digriya iyo saraakiil xigeen ay u gaadhay xilligii ay maxay ahayd ay qaadan lahaayeen xidigta. Saddexdaa guruub oo ka kooban ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka badda. Wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina wa nabiyuna Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasallimu tasliiman kasiira. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka badda, ciidanka biliiska, hoggaanka howlgelinta ee ciidanka ilaalada xeebaha, saraakiisha qalin jabinaysa maanta ee fadhida halkan ee isugu jira ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaabay oo aan ku noqonayaa barasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Mandheera oo runtii ah gobolkii maanta nasiibka u helay inay saraakiisha tiradaa leh ka qalin jabiso. Iyagana mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudane wasiir, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaynu tababarkan u xidhayno 708 sarkaal oo isugu jira heer jaamacadeed oo master ah iyo heer jaamacadeed oo digriya iyo saraakiil xigeen ay u gaadhay xilligii ay maxay ahayd ay qaadan lahaayeen xidigta. Saddexdaa guruub oo ka kooban ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka badda. Mudane wasiir, aqoonta waxa ay lafdhabar u tahay shaqadooda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, si uu u ogaado sharci waxa uu leeyahay iyo waxaanu lahayn. Waxaa mudan sarkaalka waxa loo tababaraa maalinta uu xidigta qaadanayo ina uu ku talagalo oo hamigiisu noqdo inuu noqdo taliyaha ciidanka uu markaa ka tirsan yahay. Waxaan filayaa hamigaasu in badan oo halkan fadhida inuu ku jiro. Annagana waxaa naga go'an, annagoo ku soconayna boolisiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo boolisiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu dhisno saraakiishiina beddeli lahayd ee ciidamada hoggaamin lahayd oo la siiyo aqoontooda. Mudane wasiir, waxaan madashan uga mahad celinayaa macallimiinta ku tacabtay ee soo saartay dufcaddan ee caqligoodii iyo aqoontoodii ku shubtay oo iyaguna halkan ku sugan. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka tababarka ee u soo diyaariyey brogaraamkan ay ku baranayeen halkan. Waxaan u mahad celinayaa taliska kulliyaddan tababarka ee Lixle Mandheera oo fulinayey amaamiirtii ka soo fulaysay taliska guud ee borogaraamkii maalinla ahaa. Waxaa sharaf weyn oo ah inay maanta shaqadii ku noqonayaan iyaga oo sita aqoontii ay la soo galeen aqoon ka sarraysa oo aynu rajaynayno inay ku anfici doonaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Innagoo aan wakhti badan haysan oo cadceeddu kulushahay, mudane wasiir, waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada siduu kelmaddiisa u yidhaahdo. Ku soo dhowo, wasiir.